عافنا من أنفس الجن وأعين الإنس يا
Xarunta Qur-aansaarka Kitaabka iyo Sunnada Ibnu Qayim Aljawsi.
Markasul Cilaaj bilqur'aan wasunna Ibnu Qayim Aljawsi.
Man lam yashif bilqur'aan falaa shifaau lah. Qofkii Qur-aanka aan isku daaweyn, daawo uma sugnaanin.
Cudurrada lagu daweeyo xarunta Ibnuqayim Aljawsi waxa ay kala yihiin jinka, sixirka, isha, dabaysha, maskax ololka, maskax wareerka, maskax xanuunka, neerfaha, samboorka, yiridka, wadna xanuunka, neefmareenka, mindhicir xanuunka, infekshanada ragga iyo dumarka, dhabar xanuunka, jilib xanuunka, caga ololka, xoojinta ragnimada, caado wareerka, walwalka iyo waswaaska, umulisobiyaanka, dhiciska, cudurrada ilmagaleenka, baabasiirka iyo kaadibaxsadka.
Ibnu Qayim Aljawsi waxay xarun labaad ka furtay suuqa Bakaaraha, gaar ahaan bostoojadii hore ee Gubta oo loogu talagalay dadka bukaanjiifka ah. Haddaba xarunta koowaad ee Ibnuqayim Aljawsi waxay ku taallaa xaafadda Baarwax, dhabarka dambe ee Exdala Ireland. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashada ku qoran.
العظيم الأعظم يبطل كل سحر مشروب. بسم الله العظيم الأعظم يبطل كل سحر مشروب. بسم الله العظيم الأعظم يبطل كل سحر مشروب.